Waxay iska gudubiyeen xildhibaan golaha idinkala mid ah ayaa mar dhow si jiraay qabtay. Xildhibaankii wuxuu kugu eedeynaya inaad adigu laftigaaga aad ka mid tahay ragga warshadan laga keen Berbera wax kule dadkan laga ku kicin. Arrinta, gudoomiye, maxaa ka leedahay?
Waa su-aal aada u qiimo badan. Hore halkan iigu weydiiyey. Horta marka hore waxaan mar labaad kuu caddaynaya adiga, aniga waxaan ahay hantiile, ganacsadan ahay, anoo ummadda xukuumadda mas-uulkoodii ah. Haddaan nin shaqaysto oo aan xoolaha ummadda aan eegin baan ahay. Haddii aan wax ku yeelanayo, siduu Dahabshiil u yeeshay ee Omar u yeeshay ee Inow Siciid u yeeshay ee inta kale ee dhigayga u yeeshay baan xaq u leeyahay aan u yeesho. Shirka waa la iibsadaa, lakin waxaan ku caddaynaya waxba kulahayn anugu. Wax se iga mancinaya ma jirto, waan iibsan karaa sida dadka sheer ku iibsadaan ee Telesom loo iibsado, ya ee loo iibsado, maxaan ku Dahabshiil sheerkiisa loo galo, ee warshada shabitada ay u furan tahay sheerkeedu ayay sheerkun u furay. Maalin walba ninkii xiise u qabaa dee sheerka leerku maalin walba waxay diyaar u yihiin iyagu cid iibsataa. Marka wax iga mamnuucaya, wixii diidaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan soo cadaynaya bulshada hadda inaan hantiilayaasha ka mid ahayn, wax iga mancinaya aanay jirin.